Degmada Taleex iyo deegaano hoos taga oo ay ka mid tahay magaalada Xalin ayaa laga soo dayrinayaa xaaladda caafimaad ee dadka deegaankaasi ku nool, iyadoo qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee deegaankaasi ay TV-ga SAAB u xaqiijiyeen in xanuunka shuban biyoodka uu deegaankaasi ka dilaacay, ugu yaraana dhowr iyo toban qof ay u dhinteen muddo 2 toddobaad gudahood oo xanuunkaasi ka jiray. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda deegaankaasi Taleex iyo deegaanada ku xeeran ee caafimaadkeeda laga soo dayrinayo, ayaanu waraysi gaar ah la yeelanay madaxa xog ururinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Xaysimo, waxayna TV-ga SAAB u sheegeen mas-uuliyiintani in xanuunkani uu ka dilaacay deegaano hoostaga gobolka Xaysimo oo ay u horeyso magaalo beeleeda Xalin iyo sidoo kale Taleex oo caasimad u ah gobolkaasi.
Aan kusoo aragnay waxa weeye xanuunkaasi wuu jiraa, wuxuuna ka dilaacay meelo badan oo ka mid ah degmada Taleex. Waxaa ka mid ah Taleex gudaheeda oo meesha ugu badana, meesha labaad waa Xalin Dhumay meesha la yidhaahdo, meesha kale ee dadka barakacyaasha ay degan yihiin Gabidheer la yidhaahdo, sidoo kale Qawlo iyo Maragmaal. Cid wax u qabatay markii aanu waraysanay dadka caafimaadka iyo kuwa kaleba iyo meel looga soo gurmaday ma jirto. Dadkaana badankooda waxaa loo qaadaa meesha la yihahda Garoowe. Macal Garoowadii loo qaaday ayaan oo dadka la geynayo oo meesha loo jooga garanaya ayaan wax gurmada usoo fidin. Tirada guud ee dadka ku xanuunsaday xanuunka shuban biyoodka iyo shuban dhuugga isku jiraa muddo 2 wiiga gudahood wixii usoo dhacay oonu soo ururnay waxa weeyaan 30 caruura iyo 55 qof oo waaweyn. Saddex caruura iyo shan qof oo waaweyn waa dhinteen. Sideed qof baa dhintay. Sideeddaa qof shan baa, saddex baa caruura, shan baa.
Mar ay qayladhaan u dirayeen qurba joogta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Dadkaasi waa dad la dayacay, waa dad aada iyo aada u dhibaataysan. Dhibaatadii abaarta iyo macaluusha ka sokow, xanuun ama waa daacuun. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka sida WHO iyo UNICEF iyo qurba joogta u dhalatay waddanka in waxqabad degdega oo ku wajahan hawsha ka jirta meesha iyo dhibaatada caafimaad ee meesha ka jirta lala soo gaadho, cidna aan waxba loogu dhiibin ee toos loo geeyada.
Iyadoo haatan ay sii dabadheeraadeen abaaraha baahsan ee ka jira geyga Soomaalidu degto, ayaa haddana waxaa haatan u dheer dadka abaaraysan xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaano hoostaga gobolada Buuhoodle iyo Xaysimo. Sharmaake Cabdisamed Jaamac Qaran, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, magaalada Laascaanood.